الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وعنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لو لم تذنبوا لذهب الله بكم ولجاء بقوم يذنبون فيستغفرون الله تعالى فيغفر لهم. رواه مسلم. Abu Hureyre wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waaladii nafsii biyadihi", allihii nafteeda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, "low lam tudnibuu", haddaydan dembaabi lahayn, "ladahaba Allahu bikum", Rabbi wuu idin qaadi lahaa, wuu idinla tegi lahaa, "wala jaa'a biqowmin", qolo kale ayuu keensan lahaa Ilaah subxaanahu wa tacaala, "yudnibuuna", dembaawaaya, qolo kaloo dembiga galaya ayuu Rabbi keeni lahaa, oo fayastakfiruuna Allaha tacaala, marka Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa, fayakfiru lahum, isagana u dembi dhaafo. Waxa weeyaan, haddii insaanka inay dembi ku dhacaan la waayo, ay dembi ay galaan la waayo, sifo waxaa jirtaa Kafuur la yidhaahdo, Ilaah subxaana wa tacaala sifaadkiisa ka mid ah. Sifada iyada waxay noqonaysaa markaa shaqa la-aan ayaa ku dhacaysa oo ma shaqaynayso. Sifadii baa waxay noqonaysa sifaba markaa baaba-aysay noqonaysaa. Sidaa awgeeda marka Rabbi wuxuu leeyahay, haddaydan idinka dembaabi lahayn oo gedigiin iska noqotaan dad wanaagsan oo saalixiin oo gefba aan ka dhacayninba, dee Ilaahay wuu idin rari lahaa, kuwa kaloo keensan lahaa oo gefkana ku dhaca kana soo laabta, sidii sifadan ay u shaqaysa. Laakiin xadiiska ma tusinaayo oo Ilaah maa inuu ku dhiirigelinayo dadku ama uu ku baraarujinayo inay dembaabaan. War ordaha dembi soo gala ma aha, ordaha dembi soo galo waxaa rabtaan sameeya ma aha. Ee xadiiska wuxuu ka hadlayaa haddaydan dembaabin, ka gadaalna Ilaahay aadan usoo noqonin, Ilaah subxaana wa tacaala dhulkuu idinka qaadayaa, kuwo kaluu keensanaya dhulka oo ku dembaabayo, ka gadaalna toobad keenayo. Marka taa waxaa laga wadaa insaanka sidiisi kama maarmi kara inuu dembi ku dhaco. Insaanka maba ka maarmi karahe inuu dembi ku dhaco. Ilaah marka wuxuu ku leeyahay, dembi haddaaba ku dhacaysaba, toobadana ha hilmaami. Gefka markuu kaa dhaco, adna toobadkeen, see sifada u shaqayso dembigaaga lagugu dhaafo. Rawaahu Muslim ayaa xadiiska weriy. وعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه qaala, wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam yaquulu, isagoo dhahaya: lowlaa annakum tudnibuuna, lowlaa annakum tudnibuuna, low idinka haddaydan dembaabi lahayn, la khalaqa Allahu khalqan, Ilaah wuxuu abuuran lahaa khalqi aan idinka ahayn oo yudnibuuna dembaawaya, yudnibuuna hee dembaawaya, fayastakfiruuna, markaa Rabbi dembi dhaaf weydiisanaya. Gefka markay ku dhacaan, Ilaah bay waxay weydiisanayaan dembi dhaaf. Qaradka iyo dantana meeshaa weeyaan inuu qofka Ilaah dembi dhaaf weydiisto, fayakfiru lahum, Rabbina uu u dhaafayaa. Rawaahu Muslim. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: lowlaa annakum tudnibuuna, low haddaydan dembaabi lahayn idinka, la khalaqa Allahu khalqan, Ilaah wuxuu keensan lahaa ama uu abuuran lahaa khalqi kale aydan idinka ahayn, kuwaasoo yudnibuuna dembaabaya, oo fayastakfiruuna, marka Ilaah dembi dhaaf weydiisanayo, fayakfiru lahum, isagana u dhaafaya. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kunnaa, waxaanu ahayn, qucuudan, kuwa ag fadhiya, maca rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalama, nabiga ayaan la jirkiisii fadhinay. Macanaa Abuu Bakrin wa Cumaru radia Allaahu canhuma, waxaana macayni ahaaday ama nala jiray Abuu Bakr iyo Cumar ayaa nala jiray. Fii nafarin, kooxna way nala socotay. Fii nafarin, koox dhexdiisa ayaan ahaanay buu yiri, oo xoogaa waa badnay. Nafarka waxa weeyaan tirada ay ka bilaabata 1 ilaa 9. Faqaama rasuulu Allahi sala Allahu alay wasalam, faqaama Rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama min bayni adhurina. Faqaama, waxaa istaagay rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Allah ayaa istaagayo, min bayni adhurina, dhexdanada ayuu ka istaagay. Macnaa nabigii baa istaagay oo wuu baxayo, xoogaa xaajaadkiisa ayuu aaday. Fa abta'a, nabigii wuu daahay. Fa abta'a calayna, wuu daahay nabiga soo noqoshadiisii oo aad buu u daahay. Macnaasoo u fadhiyay marbuu inta istaagay oo ka dhex baxay, wuu ka dhex baxay oo xaajaad iyo dan oo laha buu aaday. Fa abta'a calayna, raabiga Abu Hureyre wuxuu leeyahay nabigii uu nagu soo daahay. Fakhashiinaa, waxaanu ka cabsanay, an yuqtaca duunana, dhexdeena ama sokadeena in lagala baxa nabiga, cadow intuu gacanta u galo oo hee hoosteena laga baxsado, taa ayaan ka cabsaday buui. Fafasicnaa, waan argagaxnay. Faqumnaa, waanu istaagnay haddaanu saxaabaduna ragga meesha fadhiyey. Fakuntu, waxaan ahaa, awala man fazica. Abaa Hurayra hadla, wuxuu leeyahay: fakuntu, waxaan ahaa, awala man fazica, ruux kan ugu horeeyey ama qofka ugu horeeyey argagaxo oo xasuusta nabiga inuu maqan yahay, naguna soo daahay. Fakharajtu, waan baxay, abtaqi, anigoo raadinaya, rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alleh. Xataa ataytu, waxaan imid, xaa'itan lilansaari. Xaa'itan waxaa la yidhahdaa beer, beeraha markay beero waaweyn ay yihiin oo derbi ay ku wareegsan yahay ayaa la yidhahdaa xaa'id. Beer nin reer Ansaar iskale ayaan imid buu yidhi. Wadakara alxadiida bituulihi ilaa qowlihi, xadiiskii dhirirkiisa ayuu sheegay oo xusay, laakiin meesha hadduu kusoo gaabiyey wuuna soo noqon doona insha Allah. Wadakara alxadiida bituulihi ilaa qowlihi, xadiisku wuu dheeraa. Wuxuu ka hadlay Abu Hureyra beertii markaan tagay, wuxuu yidhi irid aan ka gala ayaan waayey buuri. Waa ku dul wareegtay, waa ku dul wareegtay. Markii dambe meelba wuxuu arkay wax ka galayaan. Meeshii baan xooga inta qoday qoday ayaan isku aruuriyey buu yidhi. Meeshii aan ka dhex galay beertii, markaasaan beertii gudaheeda ku dhex wareegay, kor dheer ayaan nabiga ka arkay yuri calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markuu arkay ayuu wuxuu ugu yidhi: Abu Hureyra, maxaa jira, maxaa soo doontay? Markaasaan ku yidhi: yaa Rasuul Allah, waad naga soo daahday, waxaanu ka cabsanay in hee hoosteena laga manaa hoosteena in laga macnaa lagala baxo, in cadow gacanta u gashay ayaan ka cabsanay, sida awgeedii marka aan kuu soo raadiyey. Nabiga markaas wuxuu ku yidhi: hoo, labadeeda kabood qaado, sii soco, iga hormar. Ee waxaad samaysaa uu yidhi, beertan gadaasheedii dadka ku nool, dadka meelaha degan inta u tagto waxaad gaarsiisaa towxiidka, gaarsii, waxaad ugu bishaaraysaa haddayba towxiidka ay qiraayaan, ay muslimiin ay yihiin buuri, ay towxiidka ay qiraayaan, waxaad ugu bishaaraysaa ahlu janno inay yihiin. Xadiis saasuu tilmaamaya. Abu Hureyre isagoo sii socdo, Cumara ka hor yimid, markaasoo qabtay: xaggee oo socotaa? Meeshaasaan u socdaa, nabiga i diray buu yiri. Wuu celiyey, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, sida ha yeelin buu yidhi. Ilaa xadiiskii hore waxaanu soo marnay Anas ibnu Maalik markuu nabiga oo u sheegay shahaadateynka qofka qira dhab ahaan qalbigiisana ka qirta ahlu janno inuu yahay, janno uu galaayo, dadka magu bishaareeya markuu yidhina, muxuu ku yidhi nabiga? Maya, sidaa ha yeelin buu yidhi. Waxaa laga yaabaa inay iyada isku halleeyaan, waxyaabaha kale ay ka tagaan cibaadada. Akhiiran dhimashadiisa markii la gaaray ayuu dadka u sheegay. Cumarna wuxuu nabigu ku leeya: yaa Rasuul Allah, waxaa laga yaaba dadka haddii la yidhaahdo hadda xagga loogu tago loo sheego inay isku hadlayaan kelmadda, cibaadado dhanba ay ka tagaan oo yidhahdaan alxamdulilah, haddiiba shahaadateynka jannada lagu galaayo maxaan isku dhibaynaaba annaga, waana la aqbalay inay yidhahdaan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: iska daa buuri, daaha gaarsiiya. Xadiiska marka ugu dheeraa. Wadakara alxadiida, xadiiskii buu xusay, bituulihi, dhirirkiisa, ilaa qowlihi laga gaaro. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabiga ayaa wuxuu yidhi: idhab, tag. Abu Hureyra lagu yidhi: idhab oo tag, faman laqiita, qofkaad la kulanto, waraa'a hada alxaa'iti, beertan gadaasheeda qofkaad kula kulanto, qofkaasoo yashhadu, qiraya, an laa ilaaha ila allahu, macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin alla maahaane, mustayqinan, weliba si dhab ah.
Mustayqinan biha qalbuhu, qalbigiisa si dhab ugu qiraaya. Fabashirhu biljannati, janno ugu bishaaray, janno ugu bishaaray qofka ahlu janno inuu yahay u sheeg. Rawaahu Muslim ayaa wariyay xadiiska. Wa can Cabdillaahi ibni Camrin Alcaas radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayh wasalama talaa qowla Allahi fii Ibraahim. Nabigu wuxuu aqriyey suuratu Ibraahim, ama Ibraahim warka uu yidhi suuraddaba uu ku yidhi ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam aqriyey. Nabigu wuxuu yihi: "Rabbi inahunna adlalna kathiira min annaas." Waa Ibraahim warkiisa weeya calayhi salaam. Nabiga aayadda ayuu aqriyey, wuxuu yidhi marka: "Rabbi, yaa Rabbi, rabbigaygiyo, inahunna, inahunna, asnaamtii weeyaan, adlalna, way lumiyeen, kathiiran, in badan, min annaasi, dadka ka mid ah." Asnaamta ayuu ka wada. Wuxuu le: "Inahunna, kuwan asnaamti ah, adlalna, way lumiyeen, kathiiran, in badan, min annaasi, dadka ka mid ah. Faman tabicanii, faman tabicanii, kuwa aniga isoo raaca, fa inahu minii, aniga iga mid yihiin. Faman tabicanii, kuwa isoo raaca, fa inahu minii, aniga ayay iga mid yihiin. Waman casaanii fa inaka gafuuru raxiim." Danta laga leena waa halka. Ruuxa aniga igu caasiyana Ilaahu cadaab ma uusan dhihin, Ibraahim ma uusan dhihin. Kuwa xataa marka cusaada gaalada Ilaah ma dhihin ciqaab, ma dhihin Ibraahim, sidaa ma dhihin. Wuxuu yidhi: "Waman casaanii fa inaka gafuuru raxiim." Ilaahu hadday igu caasiyaana, adigu waxaa tahay alliga dembiga dhaafayo, addoommadiisa dunuubta u dhaafayo. Sida ayuu ku yidhi. Wa qowlu Ciisana buu aqriyay. Nabigu wuxuu yidhi: "In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim." In tucadibhum, haddii aad cadaabto, fainahum, iyaga, cibaaduka, addoommadaadii weeyaan, cidkaa xigta malaha, adigaa iskale. Wain takfir lahum, haddii aad u dhaaftana Rabbiyow, fa inaka adiga, anta, waxaa tahay, alcasiizu, Allaha qaalibka addoommadiisa mar walba ka adkaado, alxakiimu, ee maamulka wanaagsan baa tahay, maamulkiisana wanaagsan yahay. Markuu nabiga aayado aqriyey, farafaca yadayhi, labadiisa gacmood ayuu nabiga kor u qaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Allaahumma ummatii, ummatii, allaahumma ummatii, ummatii," wa bakaa. Nabiga markuu meesha mara wuxuu yidhi: "Yaa Rabbi, ummaddaydii, ummaddaydii," wuuna ooyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala Allahu, Ilaah baa wuxuu yidhi: "Yaa Jibriilu, Jibriilow, idhab ilaa Muxamadin, u tag Nabi Maxamed u tag, waxaadna ku tiraahdaa: Warabbuka aclamu, Rabbigaa wuu og yahay, ee fasalhu, waxaad weydiisaa." Jibriil baa waxaa loo soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam, orod u tag baa lagu yidhi. Warabbuka aclamu, Rabbigiina wuu og yahay. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa ka oysiinaya wuu og yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jibriil ayaa loo diray, soo waraysaa lagu yidhi. Fasalhu, soo weydiiyey, maa yubkiihi, maxaa ka ooyiyey nabiga, orod u tag, ii soo waraysa ayaa lagu yidhi. Fa ataahu Jibriilu, nabiga ayuu u yimid. Fa akhbarahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama bima qaal. Aayadihii uu aqriya nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu Jibriil u sheegay una fasiray. Wa huwa aclamu, isagoo og nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala Allahu tacaala, Rabbi ayaa wuxuu uhi: "Yaa Jibriilu, Jibriilow, idhab ilaa Muxamadin, orod u tag Muxamed u tag, faqul, waxaa ku tiraahdaa: innaa inaga, sanurdiika, waan kugu raaligelinaynaa, fii ummatika, ummadaadii, ummadaadii waa lagugu raaligelinaya, sida aad jeceshaan baa lagu samaynaya. Walaa nasuu'uka, kugu xumayn mayno oo wejiga kaa fiiqi mayno, ummadaada hortoodii wejiga kaaga fiiqi mayno, waanu ku raaligelinaa, sida adigu aad jeceshahay ayaanu ku samaynaynaa." Rawaahu Muslim, wallahu aclam. Alxamdu lilahi wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Wsali allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.